Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aad ku maqashaan xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida. Barnaamijkeena qaybtana waxaan kusoo gudbin doonaa boqor sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo qarka u saaran in laga xayuubiyo xilka kadib markii xubno ka tirsan boqortooyada iyo in ka badan 32 dal oo dunida ay ku baaqeen in xilka laga qaado. Ruushka ciidamadiisa ayaa weerar duqeynan ku qaaday gobolka Idlib ee xuduudda Turkiga iyo Syria oo ay ku muransan yihiin Turkiga iyo weliba dalka Ruushka. Hogaamiyaasha dunida oo la saftay dadka madowga ah ee cadaaladoonka ah dalka Maraykanka banaanbaxyada islamarkaana fariin u diray dalka Maraykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo warbixino kale oo dheeri ah. Barnaamijkan Xogta Shiine, nin u ololeeya arrimaha Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday warbixin ku saabsan gole ay sameeyeen mucaaradka Sacuudiga ah ee boqortooyadaas oo dibad joog ahaa siyaasadda dalkaas oo ay ku jiraan saddex xubnood oo ka tirsan qoyska boqortooyada si awoodda looga xayuubiyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Golaha isku xirka mucaaradka Sacuudiga oo ka kooban 18 xubnood oo ay ku jiraan saddex amiir oo boqortooyada ah, goluhu kuma uusan baaqin mudaharaadyo ama amar ay shacabku ku mudaharaadayaan halkan humaysan oo looga soo horjeedo Binu Salmaan. Keliya waxa uu ku xadidan yahay in ay la xiriiraan hogaamiyaasha dunida iyo weliba guddiga caalamiga ah si ay ugala hadlaan in Binu Salmaan uusan dalkaas hogaamin karin. Suhaymi waxa uu intaas ku daray in baarlamanka dalalka muslimiinta ah, dalalka gacanka Beershiya iyo xubnaha Koongareeska Maraykanka iyo Baarlamaanka Midowga Yurub ay arrintaasi gaadhsiiyeen. Waxa uu intaa raaciyey in goluhu uu taageeray in Axmed bin Cabdicasiis Al Sacuudi uu awoodda la wareego islamarkaana uu noqdo dhaxal sugaha, isaga oo hiigsanaya hadafka ah in Sacuudiga uu noqdo boqortooyo dastuuri ah oo baarlamankeeda lasoo doorto. Waxaana uu ugu baaqay Boqor Salmaan in wiilka booska uu ka saaro uuna u magacaabo amiirka Axmed bin Cabdicasiis. 17 waddan oo muslimiina ayaa arrintani taageeray, laakiin Boqor Salmaan ayaan ka sugaynaa, ayuu sheegay, go-aanka ugu dambeeya. Warkan waxa uu imanayaa iyadoo ay xiran yihiin xubno badan oo ka tirsan qoyska boqortooyada, saaxiibadoodana waxay u ololeynayaan saameynta leh ee ay ka shaqaysiinayaan in Maraykanku si toosa ula xiriiraan in Trump ay ku riixaan in la dhammeeyo arrinta. Dacwad oogayaal siyaasadeed oo ay ka wadaan Maxamed bin Salmaan xilli uu mashquulsan yahay la tacaalidda mushkiladda dhaqaalaha ee cudurka COVID-19 oo ku habsaday boqortooyada Sacuudiga. Sida laga soo xigtay jariiradda New York Times, dad u dhow muwaadiniinta Sacuudiga ee siyaasadda ku xidhan ayaa la xiriiray qareerno jooga Washington, waxayna bilaabeen olole dadaal la doonayo in lagu dhammeeyo cadaadiska siyaasadeed ee Maxamed bin Salmaan uu ka wado 34 dal oo ay ku jiraan boqortooyada Sacuudiga. Waxayna rajeynayaan in ololahooda uu keeno xaalad lagu riixo in xilkaasi laga qaado iyo wax ka bedel siyaasadeed, iyadoo la eegayo xuquuqda aadanaha ee Sacuudiga, iyo xitaa in ay tallaabo ka qaadaan maxkamadaha caalamiga ah oo ay u gudbin doonaan dhacdooyinka dalka Sacuudiga ka dhacaya, siday sheegeen mas-uuliyiinta boqortooyada Sacuudiga ee dabadjoogga ah. Qoraantii sanadkan, Maxamed bin Salmaan ayaa bilaabay olole cusub oo uu ku xidhayo xubno ka tirsan qoyskiisa, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay isku dayayaan afgembi ay xilka uga tuuraan isaga. Jariiradda Bariga Dhexe ee Middle East Monitor ayaa soo xigatay in ay socdaan qorshe dib ay u kulmayaan hogaamiyaasha boqortooyada intooda dalka jooga, xilli Maxamed bin Salmaan mucaaradkiisii qoyska uu ka dhigay wax baxsaday bannaanka iyo wax la xidhay. Aabihii Boqor Salmaan ayaa hadda xaaladda ku jahawareeray xilli awoodda hadda ay gacanta ugu jirto Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan oo ah nin aan jixin jixin ayaa xataa awood u leh inuu xabsi guri ka dhigo aabihiis. Arrintani ayaa imaanaysa iyadoo Qaramada Midoobana ay dalbatay malaayiin lacag ah oo ay codsatay si wax looga qabto dhibaatada dalka Yemen ee ay geliyeen xulafada ay hogaaminayaan dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa lagu eedeeyey inuusan ka qayb galayn lacagtan kaalmada ah oo uu xagaldaacinayo. Cadaadiska lagu hayo Maxamed bin Salmaan ayaa sii xoogaysanaya, laakiin arrinta qoyskiisa ayaa u muuqanaysa mid indhaha caalamku ay isu soo taagaan, islamarkaana muujin doonta in xilka laga wareejiyo Maxamed bin Salmaan, sida uu sheegayo wargeyska Mimo. 32 dal oo muslimiina ayay sheegeen inay dhammaantood ay saxeexeen heshiis ay sheegeen in ay ku diidan yihiin Maxamed bin Salmaan inuu soo baxo, taasoo ay sheegeen in ay horgeyn doonaan maxkamad cadaaladeed, iyadoo lagu soo oogayo Maxamed bin Salmaan eedaha la xidhiidha dilkii Jamaal Khashoggi iyo sidoo kale kumanaan qoyskooda ah oo lagu xidxidhay gudaha boqortooyada. Dhanka kalena, Dalka Maraykanka oo ay ka socdaan banaanbaxyo xoogan, ugu yaraantii 9,300 oo qof ayaa lagu xidhay guud ahaan dalka Maraykanka, iyada oo mudaharaadyada isbedel doonka ee dadka madowga ay socdaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka carooday hogaamiyaasha imaamyada iyo mudaharaadyada inay ku lug yeeshaan, siduu sheegay, in dhibaato ay u geystaan kiniisadaha taariikhiga ee dalka Maraykanka. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya dhammaan afarta sarkaal ee ku lug lahaa dilka in lasoo xidho. Hogaamiyaasha dunida ayaa si weyn u cambaareeyey arrinta dhibaatada lagu hayo dadka madowga ah, iyagoo la saftay dhaqdhaqaaqa loogu magacdaray Black Lives Matter. Hogaamiyaasha dunida ee ka jawaabay waxaa ka mid ah iyadoo horey ay Iiraan iyo weliba Shiinaha oo eesayaan Maraykanka ay fariin ugu direen in dadkooda ay dhibaatada ka daayaan dalka Maraykanka. Wadamada halta kusoo biiraya waxaa ka mid ah hogaamiyaal badan oo dunida ah. Dowladda dalka Jarmalka ayaa sheegtay in layaab ay ku noqotay geerida George Floyd, nin madow ahaa ee Maraykanka ay ku dileen ciidanka booliiska ee dalka Maraykanka, iyadoo sheegtay in aad ay uga xun tahay. George Floyd waxay ka yaabisay dadka Jarmalka iyo adduunka oo dhan, waxay sidoo kale ka yaabisay dowladda federaalka ee Jarmalka, ayay sheegtay dowladda dalka Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris ayaa waxa uu sheegay Arbacadii in nolosha madowga ay isbedeshay, islamarkaasna ay taageersan yihiin xuquuqda mudaharaadyada hab sharci ah iyo in bulshada la taageero dhibaatada weyn ee kasoo gaadhay dhibaatada muddada lagu hayay. Dabcan nolosha madowga waxay muhiim u tahay gebi ahaanba, waana fahanka xanaaqa xilligan muuqda. Murugada la dareemayo keliya maahan Amerika oo keliya ee adduunka oo dhan ayay ka jirtaa dhibaatada loo geysanayo dadka madowga ah, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Britain. Waxaan kaloo taageersanahay, sida aan sheegnay, xaqa mudaharaadyada, ayuu sheegay dalka Britain. Kooxaha taageersan Black Lives Matter ee London ayaa dhiirigeliyay mudaharaadyada in ay iyagoo isku xidhan islamarkaana sii wadaya isbedelada. Isutaagga midabta koorka waxa uu booriyey dadka ku dhaqan waddanka Ingiriiska in ay jilbaha dhulka dhigaan iyaga oo taageeraya dhaqdhaqaaqa looga soo horjeeda dhibaatada dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa isaguna waxa uu baaqay in la muujiyo madax bannaan iyadoo ay la socdaan mudaharaadyo lagu muujinayo dilka George Floyd. Waa wax aan la aqbali karin in bilaysku ay qof dilaan, qof sidan oo kale loo dilo iyadoo aan loo eegin jinsi ama diin ahaan, ayuu sheegay. Cadaaladda waa in loo sameeyaa si loo fududeeyo qof walba damiirka uu ka qabo bilayska dilka ay geysteen, ayuu sheegay dalka Turkiga. Si kasta ha noqotay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mufid ayaa waxuu carabka ku adkeeyey in dabadbaxyada isu rogaya dhibaatada ay noqon doonaan kuwo aan habboonayn. Waxaana uu sheegay, si kastoo ay tahayba, annagu ma taageersanin kharibaadda, laakiin waxaan taageersannahay dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka. Fanaaniinta dunida ayaa iyaguna wehelinaya qareeno u dhaqdhaqaaqa dabadbaxayaasha rabshadaha booliiska ay ku dalbanayaan cadaaladda, iyaga oo dhaqdhaqaaq xooggan ay wadaan. Hogaamiyaha Katoliga ayaa sheegay in xasilooni darada ka dhacday dalka Maraykanka, isaga oo sheegay in qofna uusan indhaha ka laaban karin cunsuriyadda iyo sidoo kale dhibaatada dalkaas ka dhacday. Faransiiska ayaa u hibeeyey guud ahaanba qaybta luuqadda Ingiriiska dhegeysiga toddobaadlaha ah ee dalka Maraykanka dhacdooyinka ka dhacaya ee isbedelada dadka madowga ay codsanayaan, waxaana dhegeysiga qaybta Ingiriiska ee idaacadda dalka Faransiiska loogu talagalay in dadku ay ka dhageystaan isbedelada dadka madowga ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ugu yeeray mas-uuliyiinta Maraykanka inay isxakameeyaan si ay uga jawaabaan banaanbaxyada ka dhanka ah dilka ninka madowga ahaa, waxaana uu sheegay in aad ay uga xanaaqsan yihiin in la arko rabshadaha ka dhacaya wadooyinkeenna martida loo yahay iyo magaalooyinka kale ee dalka Maraykanka. Geesta kale, barnaamijkeena xogta Shiinana, Turkiga ayaa ku eedeeyey in diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ay duqeyn ka geysteen gobollo ka mid ah gobolka Idlib ee dalka Syria, waxayna sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushku ay duqeynadoodu ay sii barakicin karaan kumanaan dad ah oo ku nool halkaasi, kuwaas oo la doonayay dadaallo la doonayo in lagu gaarsiiyo gurmad caafimaad xilli cudurka corona laga baqayo inay ku dhacaan. Turkiga ayaa dhankiisa soo bandhigay qorshayaal uu doonayo in uu kala shiro kooxaha mucaaradka ee taageersan ee dalka Syria, isagoo sheegay in ay ku taageerayaan in awood ay yeeshaan iyadoo loo sameynayo tababaro ciidan iyo sidoo kale in ay dalkooda difaacdaan. Turkiga iyo weliba dalka Ruushka oo horey heshiis uga gaadhay arrinta xadka dalka Turkiga uu la wadaago dalka Syria ayaa u muuqata inay soo cusboonaysiinayso dhacdooyin kale oo labada dhinac dhex mara, iyadoo ku eedeynaya Turkigu in Ruushka uu ka fogaado arrin horseedi doonta in ay meel uga dhacdo xabad joojinta labada dhinac ay wada lahaayeen. Barnaamijkeenana qaybtan intaan kusoo gebagabeynayna, nabadgelyo.